Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan nahay ardadii batch 8. Waxaa ila taagan laba arday oo aan maaragtay isla dhiganay koorsada. Waxaa la yidhaahdaa Farxaan iyo Nasra. Farxaan, haddaan kugu hormaro, waxaan ku weydiinayaa, maadaama muddo bila aan maaragtay aan koorsadan aan wadnay, sidee maaragtay, maxaad maaragtay cilmiya oo aad maaragtay aad ka korsatay?
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Farxaan. Siduu hore usoo sheegay Kamaal, waxaan ka mid ahay ardayda batch 8 ee hadda dhamaysay, maxaa ahaday, kooraska sideedaad ee AJ Crypto. Run ahaantii, maalintii aan bilaabay oo ahayd bil ka hor iyo maanta difference weyn ayaa ii dhexeeya. Waxaan odhan karaa from start from zero to hero. Meeshan kasoo bilaabay, meesha hadda aan joogo, waa meel Ilaahay subxana wataala loogu mahadnaqo. Run ahaantii wuu nagu dadaalay. Anaguna waxaan filayaa, maxaa ahaday, wixii naloo sheegay inaan maxaa ahaday aan maxaa ahaday soo bandhigi doono, cilmigaasna aanu sideeda u qaadan doono. Run ahaantii, iskuulka AJ Crypto waxaan odhan karaa waa iskuul ka duwan iskuullada kale, hadday tahay aqoonta iyo hadday tahay mentor garayntaba. Marka waxaan isleeyahay waa wax badan baanu faa'iidnay, wax badanna wana harsayn, insha Allah tacaala.
Waa waxa Nasra, maadaama maanta ay noogu dambeyso oo maalinkii ugu dambeysay macalinka noo soo gebagabeeyey casharadii, maalinkaad meesha imanaysay iyo maanta maxaa farqiga u dhexeeya oo aad maaragtay kugu soo kordhay?
Wax weyn ayaa u dhexeeya, because aniga marka hore waxba kama ogeen literally. Financial market wuxuu yahay ma kaseenin. Buy iyo sell aan ku wareersanaa. I was like, maxay wax meesha la gadaya, wax la sell garanaya, maxaa waa islaa mogtahay. So right now maxaa jira, farqi weyn ayaa jira, because waan kala kasaa waxa meesha ka socdo. Haddaan chart aan fiiriyo, waan ogyahay meesha sell baa ka socdaa, meesha buy baa ka socdaa. Waa it's also another way of me having a passive income oo kale, because hadda oo kale lacagta iskama khasaarinaya, meel baan gelinaya, investment waxaasaan ku sameynaya. Marka haddaan meeshan imaan lahayn, ma baran lahayn wax saas oo kale. So I feel like I've learned a lot. Af Soomaaligayga waa iska jajabay, laakiin ha igu qaata af Soomaaligaas, laakiin I've really learned a lot and I've learned a lot about the market. I've also learned a lot about the mindset iyo waxyaalahan oo dhan oo meeshan haddaa imaan lahayn waxba aan ka faa'iidi lahayn. Yes.
Farxaan, maxaad rajeynaysaa mustaqbalka, maadaama aan maaragtay maanta aan iskuulkii aan maaragtay macsalaameynayno? Mustaqbalka maxaad rajeynaysaa inaad maaragtay aad insha Allah aad hawshan ka keentid?
Horta intaanan ka hadlin mustaqbalka waxaan rajeynaya, waxaan doonaya inaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasho hal arrin u sheego. Marka laga hadlayo suuqan, maxaa ahdaye, financial marketka, ha ahaato crypto, ha ahaato forex, ha ahaato, maxaan ahdaye, stock market, suuqani waa suuq curdin oo aada u yar. Bulshada caalamkana waxaan u malaynayaa, maxaa ahdaye, maanta dadka ku jira ama, maxaa ahdaye, yaqaana ama, maxaa ahdaye, interest garaya waa 7%. Marka waa suuq aada u curdina oo mustaqbalkan u malaynaya. Waxaan rajaynayaa inuu yahay ama ay u yahayba mustaqbalka caalamka inuu yahay baan rajaynayaa. Sidaa daraaddeed, qof kastoo af Soomaali ku hadlaa waxaan ku boorin lahaa oon odhan lahaa, please isku daba inaad suuqa, maxaa ahdaye, aad wax ka fahanto, at least aad xumig aad ka fahanto. Waan hubaa mustaqbalka dhabtii waa isaga. Caalamku, maxaa ahdaye, meesha u guuraya ee loo socdaana waxa weeyaan waa halkaas weeyaan. Markaas aniga maxaan rajaynayaa? Run ahaantii aniga, maxaa ahdaye, targetkeygu meel buu yaalaa. Waxaan rajaynayaa inaan, maxaan ahday, suuqan aan ka war keeno, meesha ugu sarraysan aan ka gaadho, insha Allahu tacaala. Marka mustaqbal cad baa ii muuqda. Mustaqbalkaa cad ummadeyda afka Soomaaliga ku hadashana waan la jecelahay. Ana reeri diyaar baan ahay, insha Allahu tacaala, inaan meel, maxaan ahday, aan saaro.
Ustaadka maalmihii uu cashirka noo bilaabiyey koorsada wuxuu nagu yiri waa inaad noqotaan knowledge oriented oodan noqonin money oriented. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa in ay maaragtay soo baxaan arday fara badan oo maaragtay AJ Crypto. Nasro, adiga haddaan ku weydiiyo, maxaa rajeynaysaa mustaqbalka, insha Allah, inaad maaragtay ay kuu suurto gasho?
Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan sii barto the financial market, because maxaan arkaa inaan intaasoo sana aan ka maqnaa, waqti already uu dhamaaday. So hadda aan bartay, so I need to just keep on doing it. Inaan si fiican sii bartaan rajeynaya. Maxaa also rajeynaya inaan lacag ka sameeyo. Of course meesha bilaash uma imaanin. I need to see money in my account. And then also, insha Allah, Transfer my knowledge also to other people, inaan dadka kale waxaa yar aan kasaa inaan sii baro aan jeclaan lahaa as well. So yeah, I am hopeful and I'm very excited inaan waxaan dhan hal bil bes aan ku bartay, wax oo ani aan u arki jiray inay yihiin wax iga yani adeeg ah, you understand? So right now oo hal bil bes aan ku wada bartay, oh my God, meesha waxaa la rabaa inay dadka dhan kusoo wada yaacaan AJ Crypto ay wada yimaadaan.
Kamal, adan raliya, waxaan ku kordhin lahaa, odhan lahaa, AJ Crypto Technology waa iskuulkii ugu horreysay ee Soomaali leedahay ee bilaaba in, maxaa dahaye, ama dadka Soomaaliyeed tusa in, maxaa dahaye, laga trading garayn karo, maxaan idhahdaye, cryptocurrency, because Soomaalida intooda badan waxay ka trading gareeyaan oo ay yaqaanaan inta suuqa ku jirta, inkastay tiro aad u yar ay yihiin. Waxay yaqaanaan xoogga sooraa forex, laakiin waxaan leeyahay suuqa forex, maxaa cryptocurrency. Marka crypto investment bay leedahay, trading bay leedahay. Mustaqbalka dhabta ah lacagta digitalka caalamkana meesha u guuraysa loo socdaana waxa weeyaan waa cryptada weeyaan. Marka waxaan leeyahay suuqaas ha la yimaado, ha la barto. Midna ummadda Soomaaliyeed waan ka waaninaya: ha u iman suuqa inaad lacag ka samaysid. Marka hore waxaad u timaadaa inaad baratid. Markaad bartid kabacdi lacagtu iyadaa imanaysa. I'm sure inaad ka, maxaan ahdaye, laga faa'iidi doono, lagana dhergi doono. Marka maxaa intaasaan ku waanin lahaa.
Waxaan u sheegayaa dhammaan dhalinyarada xiiseynayaan, maaragtay, inay, maaragtay, wax bartaan. Dhalinyaro dadkii naga horreeyey oo soo galay suuqan 2010-kii, 14-kii, 18-kii, maanta wayna, maaragtay, dadkaaba lacag fiican bay haystaan, suuqana si fiican bay uga shaqaysteen. Maanta annagoo soo galnay 2025, insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan ka fiicnaano kuwa naga dambeeyo oo soo geli doono labada kun iyo wixii ka dambeeya 2000, wixii ka dambeeya ilaa 2030-ka. Marka maanta waqti aad haysataan, insha Allah waqtiga, maaragtay, waxbarashada hala geliyo. Marka insha Allah saasaan.
Thank you very much, Kamal, aad baad u mahadsan tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku celinaya aan leeyahay meeshan chance ayaa yaala, suuqyada financial marketka chance baa yaala, chance aad u weyn baa yaala. Ummadda Soomaaliyeedna waan hubaa, weliba dhalinyarada Soomaaliyeed, inay aad iyo aad ugu baahan yihiin. Halkan waa halkii mustaqbalka lagu bedeli lahaa. So please come and learn with us. Thank you very much, aad mahadsan.